Daawade, ku soo dhowaaw barnaamijkeenna oo aan diiradda ku saari doonno taariikho kala duwan, sida waa kuma Thomas Partey, dhowaangalka kooxda Arsenal, xilka uu ka hayo xulka qaranka Gaana, halka uu ku soo bilaabay kubadda cagta iyo waayihiisii cajiibka ahaa ee Atletico Madrid. Muxuu ku fiican yahay? Waxaayoo dhan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijkeenna. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna inaan ku soo qaadanno siduu ku soo galay diinta Islaamka Paul Pogba. Waxaan aragnaa isagoo kubadda cagta u ciyaaraya kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaan aragnay isagoo gudanaya acmaasha cimrada, balse isaga ayaa nooga sheekayn doona. Iyo weliba Liverpool waxay ay kala kulantay Real Madrid finaalkii 2018-kii, iyo dunida sida ay ugu hadashayba khayaanadii Maxamed Saalax uu kula kacay Il Capitano Sergio Ramos. Ugu horayn, daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, oo ha naga iloobin inaad like saarto oo waa noo dhiirigelin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Waa wax aan la aamini karin in Arsenal ay hesho wakhti xaadirka kan kubadjoojiyaha ugu wanaagsan qadka dhexe ee qaaradda Yurub. Thomas Teye Partey waa magaciisa oo dhammaystiran. Dunidana wuxuu dhaayaha uu soo saaray ama uu ku soo biiray 13-kii Juun 1993-dii. Waa xirfadyan u dhashay Gaana, uguna ciyaara qadka dhexe kooxda Premier League ee Arsenal, waana ku-xigeenka kabtan ee xulka qaranka Gaana. Thomas Partey xirfadiisa ciyaareed wuxuu ku bilaabay nadiga reer Spain ee Atletico Madrid sanadkii 2013-kii. Wuxuu amaah u aaday kooxda Mallorca iyo kooxda Almeria, waxaana uu ku soo laabtay Atletico Madrid 2015-kii. Uu wuxuu kula guulaystay markaas iyo wixii ka dambeeyey koobab waaweyn uu qayb uu ka ahaa Europa League iyo UEFA Super Cup 2018-kii. 2020-na waxa u dilaacay wa cusub, oo maxaa yeelay wuxuu ku biiray kooxda Arsenal oo ku qiimaysay adduun lacageed gaarayay 40 milyan, isagoona noqdayba ciyaaryaankii ugu qaalisanaa ee ka soo jeeda Gaana oo ay iibsato koox ka ciyaarta qaaradda Yurub. Ciyaaryaanka reer Gaana ee Thomas Partey wuxuu qarankiisa uu matalay laba koob oo qaramada qaaradda Afrika ah, waxaana loo magacaabay kooxda sanadka ee CAF 2018-kii. Wuxuu ku guulaystay ciyaaryaanka sanadka ee Gaana 2018-kii, 2019-kii. Thomas Partey wuxuu ku dhashay deegaanka Korobo. Thomas Partey waxa uu ahaa dhalinta u soo baxday deegaankaas, waxaana la saxiixatay Atletico Madrid 2011-kii, waxaana markii dambe loo wareejiyey kooxda. 10-kii Maarso 2013-kii Partey waxaa looga yeeray safka hore ee Atletico Madrid kulan ay la ciyaarayeen Real Sociedad. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxau noqdayba laacib aan la adeegsan, balse haatan wuxuu hoggaanka u hayaa ciyaartooyda jiilkiisa ah ee ka ciyaara booska kubadjoojinta ee qadka dhexe. Thomas Partey muxuu ku fiican yahay? Waxay noqonaysaa durbaba su'aal ay isweydiinayso maskaxdaada. Xilli ciyaareedkii hore Champions League ayuu matalay Atletico Madrid, wuxuuna celcelis ahaan 3.6 tackle uu sameeyey kulan kastaba iyo 1.5 oo ka hortag, taasi oo siinaysaba inuu yahay difaac aad u wanaagsan, siiba marka loo fiiriyo afarta difaac ee dambe, isagoo ka ciyaara qadka dhexe. Sidoo kale xagga baaska siduu ku yahay? Wuxuu sameeyey 1.6 baas oo muhiim ah, waxaana uu dhammaystiray laba jibaar 90-kii, taasi oo siinaysaba inuu yahay midka ugu fiican ciyaartooyda joogtay booskiisa. Thomas Partey booskiisa saxda ah waa xaggee?
Waa qadka dhexe ee kubajoojinta ama booska Soomaalidu ay u taqaano lambarka lixaad. Haddii aan Talyaani ka dhignana, waxay noqonaysaa booska sayga. Waa mid laba dhaafo ah, sidoo kalena kuu dhisaya baasas wacan oo wanaagsan. Thomas Partey luqadee ayuu ku hadlaa? Wuxuu awood u leeyahay inuu ku hadlo luqadda Isbaanashka iyo luqadda dalka uu ka soo jeedo. Partey xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid Atletico Madrid, isagoona ku biiray kooxda Arsenal. Waqti iyo waayo wacan ayaana hor yaalla, waxaana lagu soo dhowaynayaa horyaalka ugu ad adag uguna miisaanka culus marka la eegaba qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya Premier League-ga. Macalimu Mikel Arteta oo imaanshihiisa ku riyaaqayayna waxa uu ku yidhi laacibkan: "Hadda ayaan helay wixii aan tabayay." Uu ula jeedaba Thomas Partey. La arki doone halka ay la gaarto Arsenal. Ciyaartooyga kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba ayaa ka sheekeeyey sida uu ku soo galay diintii nabadgelyada iyo naxariista ee Islaamka iyo waxyaabihii u horseedayba inuu noqdo qof Muslim ah. Waxaad aragtaa isagoo ku jira gudaha garoonka, islamarkaana maamulaya banooniga. Balse wargeyska The Times ee ka soo baxa gudaha Ingiriiska waraysi uu siiyey ayuu ku xaqiijiyey in horay uusan u haysan diinta Islaamka, balse hooyadiis ay ahayd qof Muslimada. Pogba ayaa xusay in markii hore su'aalo uu iska weydiiyey waxyaabihii ku qasbay inuu noqdo Muslim, ugu dambayntiina diinta uu qaatay, markaasi uu caddeeyey in qalbigiisa uu noqday mid xasilay. Ciyaartooygani caanka ah ayaa markii hore aad u damcay inuu qaato diinta Islaamka, wuxuuna bilaabay baaritaan inuu ku sameeyo diinta si uu u fahmo, isagoo la socon jiray saaxiibo badan oo ka dhaadhicinaya wanaagga diinta Islaamka. "Diinta Islaamka waxay iga dhigtay qof sidii hore ka wanaagsan." Waxaa la arkay Paul Pogba iyo Zuma xilli acmaashooda cimrada ay ku gudanayeen magaalada barakaysan ee Maka. Wuxuu sidoo kale sheegay in diinta Islaamka ay bartay mahadcelin iyo qadarinta dadka. "Waxay diinta Islaamka ii horseeday isbeddel, qalbigayga ayay ii dejisay, noloshayda waxaa ku yimid isbeddel. Horay umaanan ahayn qof Muslim ah, inkastoo hooyaday ahayd Muslimad. Sidaasi ayaan ku soo barbaaray. Waxaan qadariyaa qof kastaba. Markii la weydiiyey sababta u horseeday inuu Muslim noqdona, waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay saaxiibo badan oo Islaam ah oo aan had iyo jeer sheekaysanno." Paul Pogba ayaa sidoo kale waxuu sheegay markii saaxiibadiis uu la dukaday salaada in si weyn uu u jeclaaday naxariista salaada iyo weliba diinta Islaamka. "Maskaxda ayuu ii furay, qof ka wanaagsan sidii hore ayuu iga dhigay. Islaamka wuxuuna farayaa qadarinta aadamaha." Paul Pogba hadda wuxuu ka mid yahay tiirarka ay ku taagan tahay kooxda Manchester United, oo ah koox taariikh iyo magac weynba ka samaysay dunidan. Waxuu ka ciyaaraa qadka dhexe, waana laacib ay si weyn ugu faanaan taageerayaasha Muslimiinta ah ee taageera kubadda cagta iyo Manchester United, waana ninka xulka qaranka Faransiiska la qaaday Mundiyaalka dunida. Markanna waxaan dul istaagaynaa faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno habeenkii dunida oo dhan ay wada nacday Il Capitano Sergio Ramos iyo habeenkii qalbadiisa uu ka gooyay golhayihiisa koobaad, tababare Jurgen Klopp, kaasi oo noqonaya Karius oo waardiye shabaqada ugu ahaan jiray kooxda Liverpool. 26-kii May 2018-kii, finaalka tartanka Champions League ayaa lagu marti qaaday labada kooxood ee kala noqonayay Real Madrid iyo Liverpool. Waxay ahayd ciyaar weyn, sababta ayaana noqonaysa in labada kooxoodba ay noqonayeen kuwa taariikho iyo sooyaal wanaagsanba ka haysta tartankan. Waxay ka dhacaysay ciyaarta sidoo kale dalka Ukraine, khaasatan magaalada Kyiv, oo isla markii laga yeeriyeyba seeriga koobaad Liverpool waxay ku bilaabatay qaab dardar leh, iyadoo afka horena ay u wada matalayeen laacibiinta kale ah Maxamed Saalax, Firmino iyo weliba Sadio Mane, waana ay awoodi waayeen ciyaartoydii uu watay macalimu Zuzu Zinedine Yaasi Zidane in banooniga Ay si wada jir ah iskula falgalaan oo Cristiano Ronaldo ilaa iyo Karim Mustafa Benzema waxaa ka soo heray indhataag uun, halka ay si wada jira u tataaqayeen Maxamed Saalax, Roberto Firmino ilaa iyo Sadio Mane. Weerara jihooyin kala duwan ka imaanayay ayayna ku soo qaadeen kooxda ka soo kici tintay caasimadda Spain ee Madrid. Laakiin daqiiqadii 25aad Sergio Ramos oona noqonayay kabtanka kooxda Real Madrid ayaa ku dhaqaaqay khayaano, taasi oo ay gebi ahaanba ku mucaaradeen dadyowga dunida oo dhan, ka gadaal markii dhaawac dhanka garabka ah uu u geystay Maxamed Saalax. Waxay ku irdameen broniga gacantii Saalax ayuuna gashtay gilgishiisa ilaa iyo uu la dhacay. Halkaasi ayaana dhaawac culus uu ka soo gaaray laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax oo ciyaartana ka baxay isla daqiiqadii 31aad.
محمد صلاح يريد المرور ومعاه راموس، ايسكو ايسكو، شوف ثلاثة لاعب.
Iyadoo natiijada ciyaarta ay noqonaysayba 0-0, Saalax oo ilmaynaya ayaana laga macsalaameeyey kulankaasi xilli uu soo galay Adama Lallana. Real Madrid ayaadna moodaysay markaasi iyo wixii ka dambeeyeyba inay heleen nafis yar. Qaybtii hore waxaa lagu kala tagay labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah, oo waa laysku soo laabtay qaybtii labaad. Goolhaya Karius oo noqonayayba midka keliya uu isku hadlaynayay macalimu Jurgen Klopp ayaa kalsoonidiisii halkaasi ku gabay ka gadaal markii banoni uu u hadiyeeyey, isagoo weliba gacantiisa ku tuurayay Karim Mustafa Benzema oo si khiyaano leh lug u hordhigtay, islamarkaana ku toosiyey goolkiisii. Waa kaceen jamaahiirtii madridiistayaasha ahaa.
دمرة على الانجليز، ابكي يا حبيبي ابكي، الالماني خدعكم، هو لوريس كاريوس يقضي على احلام الالمان.
Laakiin riyaaqoodii waxaaba jidgooyo u dhigtay isla daqiiqadii 55aad ee ciyaarta Sadio Mane oo ku dhirbaaxay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaya Navas, banooni uu madax ku soo garaacay Dejan Lovren. Jawiga ciyaarta ayaana isku badashay barbardhac 1-1 ah.
نقطة الجزاء وبالراس، جول جول!
Jawiga ciyaartii ka soconaysay Kayf waxay noqotay mid aanan qancin tababare Zuzu Zinedine Yasi Zidane, oo ciyaarta isagana wuxuu beddel kaga tuuray Isco xilli uu ku soo biiriyey Gareth Bale. Gareth Bale ayaana daqiiqadahaasi yar ee fursadda uu helay wuxuu ku sameeyey wax uu awoodi waayey inuu sameeyo Cristiano Ronaldo, oo wuxuu siiyey gool riyaa geliyey jamaahiirta Real Madrid, weliba lahaa indha darandar, ka gadaal markii uu halkaasi ka dhaliyey banooni uu isku qalaamo rogay.
في التوجهات الدفاعية. أوه!
Oo daqiiqadii 83aad Gareth Bale wuxuu la yimid goolkii saddexaad, waxaana uu soo gabagabeeyey fiinaalkii xamaasadda lahaa oo wuxuu ka dhigay midaanan xamaasad lahayn.
بايل أوه!
Ciyaartaasi waxay ku soo dhammaatay 3 gool iyo gool oo guushana ay ku raacday Real Madrid. Gareth Bale ayaana loo caleema saaray inuu noqdayba laacibkii ugu wanaagsanaa fiinaalkaasi. Dunida si weyn ayay ugu qaylaysay marka iyo wixii ka dambeeyey dhacdadii uu kula kacay Maxamed Saalax Sergio Ramos, oo Harvey Elliott ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, oo wuxuu yidhi: "Wuxuu sameeyey waxyaabo ka baxsan aqli kasta, xitaa dhaawaca wuxuu ku keenay xeelad ku dhow shaydaanka. Wuxuu dhahaa isaga uma geysan aniga waxyeelo, laakiin wuxuu ka warqabaa inuu sii dayn karay markii ay dhaceen. 9 tobankiiba waad jibin kartaa gacanta qofka kula tartamaya." Sidaasi waxaa yidhi Harvey Elliott. Sidoo kale Chiellini oo ka mid ah daafacyada ugu kaartada badan islamarkaana ka soo jeeda Talyaaniga ayaa ka hadlay dhacdadii xumayd ee Sergio Ramos ciyaarta uu kaga saaray Maxamed Saalax, oo waxau yidhi: "Waxuu adeegsadaa Aqliyad aysan adeegsan difaacyada maanta ah, taasi oo la micno ah in iyagu xitaa uu ka karta badan yahay. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.